Soomaaliya waxay lahayd laba ciiltire, Xabiibul Malaayiin oo ciiltira 1 ahaa iyo Lafta Gareen oo ciiltira 2 ah. Xabiibul Malaayiin waad ogtihiin, niman la baxay Badbaado Qaran oon u aqaanay magac kale anu ayaa intay dalkii qallaase ka abuureen oo fowdo ka abuureen oo waxay doonaan sameeyeen baa waxay samaysteen loojineero ama caloosho shaqaystayaal xildhibaan ah, heer ay gaadheen inay nuurkii naga damiyaan oo aad aragtaan maanta caasimadii in laba qof aan isla hadli karayn, qax la taagan yahay. Walxaqu an yuqaal, kuwii soo doortay baa hadda, anu Turkigan ka imaaday aan dhowid, ayaa waxay lahaayeen god baan ku dhacno, Xamar kuma noqon karno. Waa kuwii soo doortay tiimkan hadda meesha haysta NGO-ga ah. Ee nuurka kale inoo iftiimay waa Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen waxaan siin lahaa aniga oo aan u gudbin lahaa hawada walaasheen, aan gaarsiin lahaa fariinta inuu jiljilaac iska daayo. Shariif Sakiin waa naqaanaa, waan soo aragnay, CVdiisa waan haysanaa. Tiimkan la baxay Badbaado Koonfur Galbeedna waxa uun ay u ekaysanayaan tiimkii Badbaado Qaran ee shalay aan ogeyn oo maslaxadoodan hadda la ogyahay dalka halkay geeyeen een ognahay. Saraakiishii lasoo dhisay ee Xabiibul Malaayi uu soo dhisay ayaa maanta waxaa leeyahay sarkaal hebelow qabiilkiina la soo dagaalan. Ciidankii qarannimada iyo qabka lagu abuuray, sarkaal kasta maanta wuxuu la safanayaa qabiilkiisii, waxbad la ridayaa. Sharaftii ciidanka waa laga takhalusay, waad ogtihiin. Marka nuurkan hadda inoo haray waa Koonfur Galbeed at all. Koonfur Galbeed madaxweynaheeda iyo shacabkeeda waxaan ka codsanayaa inay jiljilaac iska daayaan nimankaas hadda isbahaysanaya oo raba inay ka dhigaan fawdo Koonfur Galbeed, oo raba inay ka dhigaan Villa Soomaaliya 100 mitir meel u jirta habeen hore ayaa beri dhood la qabso, ogtiin. Koonfur Galbeed waxay rabaan inay ka dhigaan Villa Soomaaliya camal oo ay Al-Shabaab soo galaan. Waxaan ka codsanayaa inay laba control sameeyaan. Controlka koowaad, lacagahan la soo dirayo ee damuljiyada ay kusoo shubaysa Koonfur Galbeed in xawaaladaha control lagu sameeyo, gacan bir ah lagu qabto, xawaaladii lacag khayr caadi ah la soo geliyo in la xidho, jiljilaac maafi. Haddii taa la sameeyo, lacag dalka lagu dumiyo ma soo galayso. Waxay noqonaysaa sidii lacagtii berigii Imaaraadka uu soo geliyay dalka airportka lagu qabtay, si tii loo fashilay. Waa in xawaaladaha Koonfur Galbeed control toosa lagu sameeyaa. Lacaga aan innaba caadi ahayn ayaa Koonfur Galbeed ku socdan, ognahay annagu. Taa laga taxadaro, jiljilaaca la daayo. Ta labaad, nimankaas hadday yimaadaan jeel ha lagu hubsado, yaan la nixin. Communicationka, itisaalaadka ama telefoonada la iskula hadlo, Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad xawaaladahan Soomaalida ah, ilaa inagu furihii 252 ma haysano, shirkadaha iska haysta, in laga saxeexo Koonfur Galbeed inay tahay maamul madax bannaan ilaa dowlad rasmi ah oo caadila ay dalka uga imanayso, inay Koonfur isku filaato. Haddii laga fursan waayo, Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa in ay telefoonada dowladaha jaarka ay isticmaasho oo ay ka guurto oo furahan mooryaantu ay haysato, leanna furahan waa furo ummadda lagu qaldaayo. Koonfur Galbeed waa nuurka keliya ee Soomaaliya u hadhay. Wallahi alcadiim, run baan idiin sheegay aniga, waa ciiltira two. Waxaa la rabaa shacabka Koonfur Galbeed in la baabi'iyo oo NGO loo dhiibo oo sida Xamar laga dhigo. Xamar maanta waa laga qaxayaa, waxba laisma weydiiyo. Anaa idin og, mar kastana la hadla. Marka waxaan ka codsanayaa Koonfur Galbeed inaan u istaagno, garab istaagno, hadday noqoto xitaa intaan lacag iska ordno, dhaqaale aan mushaharka aan ciidanka la bixino oo madaxweynaha xaqa iyo xalaashaan garab istaagno. Hadday wax bedelayaan, may bedelaan. Axmed Dhuxuleyste 14 sano uu haystaa Kismaayo, uu ka bixi kara, may bedelaan hadday wax bedelayaan. Wax bedel ma aha, waxay rabaan shacabka in la damaro oo la baabi'iyo. Marka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa isku duubnaadaan, calooshu shaqaystaha yimaada jeelka dalaq la siiyo. Nuurka ayaan laidinka damin. Waana mahadsantii, waan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, maasha Allah. Yaa ku xigay? Xaliimaan jeclahay. Xaliima, soo dhawaaw. Farxiyo, waxaan u malaynaa walaalkeen wixiisa wuxuu ahaa comment keliya, su-aal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waana sax wuxuu sheegaya, because waxa yaabaha hadda meesha uu kasoo galayo ninkan hari, maxaa la yidhahdaa, Andre, wax dumiya weligiisaba wixii Soomaali ee meeshay ku diirsato oo amaba Soomaalinimo iyo wadaninimo uu ka arko, uu rabo inuu ka qaado, uu u dhiibo puppet uu asaga xukumo oo hadda laga soo galayo waaye. Sababta oo keentayna inuu asaga soo galo, loo tago oo miciin laga raadsado, waxa waaye soo bay Lafta Gareen wuxuu diiday daba dhilif iyo maxay ahayd tolay inay usoo galaan iyo wax Badbaado Koonfur Galbeed la yidhaahdo inay Baydhabo kasoo degaan buu u diiday. Marka that's why waxaa lagu soo gabanayaa Amerikaankii iyo UNT baa lagu soo gabanayaa, si hadhow toole UN diyaaradeeda ay u qaado, maadaama diyaaradihii kale loo diiday inay soo ku imaadaan, si loo geeyo xagga ay qalalaasaha gudaha uga bilaabaan baa la rabaa.
Marka already wuu ka taxadirsan yahay. Intaasa aniga aan ka arko, aniga xiriir hoose lama lihi Lafta Gareen, kuma xirni, waa taan idiin sheegay, laakiin waxaan arkaa oon la socdaa, hoos ahaan ula socdaa waxyaabaha meesha ka jira. Marka that's the reason oo ninkan loo raadsanayo Amerikaanka ah, si uu hadhow toole siduu Farmaajo u riday ee uu ula rido Lafta Gareenna, oo hadhow dadkan hoos hoos loo soo geliyo dalka, deegaanka aan dhihi lahaa. Saas baa laga raadinaya. Marka saa tirina, walaa aad baad ugu mahadsan tahay, because waa inuu aad iyo aad u adayg u muujiyaa, uuna iska dhiciyaa dadkan raba inay, maxay ahayd tole, meesha yare ee wadaniyada ka jirto hadeertaan, oo maxay tole dowladdan aan u jeedno oo maxay ahayd tolay NGO ga camal u shaqaysanaysa aanan ka jirin, oo dowladnimadii hore taageersan oo nalkii baxayay ka dambaysa. Intii yareedoo ka hartay baa la rabaa marka in lugta lasii mariyo oo dalka dhan laga dhigo NGO. Marka waana u sheegaynaa haddii fariintan waa diraynaa haddii naga gaarto, maxay ahayd tolay, madaxweyne Lafta Gareen inuu aad iyo aad uga taxadiro dadkan oo raba inay, maxay ahayd tolay, arbushaan iisheeg maamulkiisa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Farxiya. Xaliimo, kadibna adeer Axmed.
Haa, ana Maryan amiin Xalima abaay Farxi waan salaamay. Farxi, aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah. Abaay, aniga horta Koonfur Galbeed aad baan xaalada ulusay waqtigii kambeynkana. Dhalinyaro badan baan la shaqeynaa, hana gabar layn aad taqaana laga yaabaa, Aamin Eelay. Waa badnayn, group dhan bay ahaayeen oon kambeynkii oo maarkano xildhibaanada kala shaqeyn jirnay. Marka Koonfur Galbeed ma guuleysatay 5-tii sano uu hadda joogay Lafta Gari? Ma la dhihi karaa haa oo may? Haa baa la dhihi karaa. Wax badan ma iska bedeleen deegaanka? Absolutely correct. Qofkii ku dhahaa intuu Lafta Gari joogo Koonfur Galbeed wax iskama bedelin, waa been buu sheegay. 100% wax ma hagaajiyey? Dee 100% qof gaaraya ma jirto, oo dee waa qof bilaaadana leeyahay, laakiin wuu dadaalay. Waxyaabaha badan hadda aad ka hadlaysid waxaa ka mid ah ciidamada aad u dhisay, ciidamo badan ayuu tababar usoo xiray. Waa aragta Marko, waa aragta Baraawe, waa aragta dhinacaasoo dhan maamul fiican buu u sameeyey. Aad buu uga shaqeeyey marka nabadeyntii asaga iyo Farmaajo isla wadeen oo gobolka Marko, magaalada Marka, oo dee aad la isugu leyn jiray. Waad xasuutaa qeyb lixaad uu ka qaatay oo ku dadaalo, wuuna ku mahadsan yahay in shacabka Soomaaliya uu kala badbaadshay. Everyday isdagaali jiray ee hubka la isugu dhiibi jiray ee la isku baabi'in jiray. For real, anigu aad baan ula socdaa Koonfur Galbeed. Waa siyaasiyiin badan baan ka garanaya oo tiro badan. Mid hadda xildhibaanka Elias la dhahaayo, Elias waa ninkii maalintuu qabsaday ku dhahay waa in boycott lagu sameeyaa, waa in kan la sameeyaa, waa inay shacabku kacaan. Waa ninkii dhahayay waa meel dhan oo nabad ah, dhul dhan oo nabad ah, meel uu u hiilin lahaa maanta Shabaab uga hiilin lahaa buu wuxuu leeyahay taksiga ha siinina, lacagta ha bixinina. Waana wasiir dhan oo federaal ah, xataa ma aha maamul, ma aha nin maamul u shaqeeya, ma aha nin mucaarada oo meelahaas kasoo hadlaya, waa federaalkii Soomaaliya. Waa ninkii nabadda loogu imaan lahaa, waa ninkii nabadda horseedi lahaa, waa ninkii shacabka isku keeni lahaa, waa ninkii Lafta Garab istaagi lahaa ee shacabka nabadda kala shaqeyn lahaa. Marka abaayo, haddii la rabo in Koonfur Galbeed la bedelo, ogow Soomaaliya oo dhanna isbedel baa ka dhacaya. I guarantee you, maalinta Lafta Gari meesha laga bedelo, Soomaaliya isbedel baa ka dhacaya, mid macaluul baa ka dhacaya weliba iyo dhibaato kale hor leh. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu liita marka amniga la dhaho. 70% waxaan maleynayaa amnigeeda ma hagaagsana. Dadka arkaysa barakacyaasha hadda Doolow magaalo lagu leeyahay dad ku aruursan, 90% waa reer Koonfur Galbeed. Waa hadda waa 90%, wallaahi anaa kugu dhaarna. Xataa wac maamulka daartin maxaa la dhahaa, magaalada Doolow weydii guddoomiyahooda, la hadla. Waa 90% barakacyaal. Xeryaha arkaysa ninka Ingiriiska iyo habarta Faransiiska isku soo raaceen, naagta cadaanka isku soo raaceen oo la imaanayay. Waxaasoo kale raba in Baydhabo laga furo. Dadkaasaa raba ilaa xeryihii Otaanga iyo Ife iyo Dhadhaab baa banaanaado. Dadkii caruurihii way koreen, wax waa tageen, wax qurbahay aadeen. Sidii loo soo buuxin lahaa ayaa shaqadeeda lahaaya hadda ini sheegaya, because xeryahaas hadday xirmaan lacag badan baa meesha ka go'aysa. Xeryahaas hadday baaba'aan oo shacab loo waayo, Lacag badan baa meesha ka baxaysa. Xeryaha dadka ugu badan ee kusoo qaxi jiray ee deganaa ee imaaday, runta markii loo furo, dadkii abaaruhu soo barakiciyeen ama colaaduhu soo barakiciyeen, waxayna ugu badan dadka xaduudda soo korosgareynaya ahaayeen waa Koonfur Galbeed u badnaayeen reer Gedo. Reer Gedo runta hadda markii loo hadlo barakacyaashooda aad buu u yaryahay, because dhulkooda hadda amniis yuusan ahaan, laakiin magaalooyinkii baa u amni u ah. Toddobada magaalo waa xor, toddoba magaalo Shabaab ma haysto. Tuulooyinkii xaafadaha waa laga yaabaa, laakiin toddoba magaalo Shabaab shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Marka Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay gobolka Baay iyo Bakool inay horta uu awood ciidanka ani hadda aad baan u dhaliilaa. Ciidamo aad iyo aad u tiro badan buu maal baxarka ka jaraa. Badar bay cunayaan, bariis bay cunayaan, bil baa ku baxaya, maxay qabtaan? Waa in uu xoogga saaro suu gobolka Koonfur Galbeed uga xoreyn lahaa Shabaabka oo ayaga ciidankaas uu u isticmaalo. Cid usoo dhawaan kadha ma laha maanta. Hadduu asaga ciidankiisa u isticmaalo, Shabaabka isaga saaro xaduudda gelinka shanaadna uu la heshiiyo, dhaho wixii ini soo aado qoorta usoo dheereeya kusoo dhaanteeya, hadduu dhaho dhinacaan gadana intuu heshiis fiican la galo, dhinaciina kasoo dhaanteeya dhaho, kaga soo maxaa la dhaho goobilo uga soo tuma uu dhaho, Shabaab ayagaa dhammaan lahaa, ma garati? Loogamana cabsideen gobolka, laakiin iskaashi baan jira, in la iskaashado weeyaan. Gobolka Gedo, gobolka Baay iyo gelinka shanaad bina iskaashadaan waay. Markay iskaashadaan Shabaab waa dhammaanaya, I guarantee you. Hoggooda biyo ugu galaya, hoggooda biyo ugu galaya. Koonfur Galbeed shacabkeedana abaay dan lagama laha, because qaxootiga la sheegayo oo waa soo gaabina abaa xaliyan barakacayaasha lagu sheegayo dalka gudihiisa, qalin haddii maanta loo qaatay iyo buug, waa reer Koonfur Galbeed wallahi.
Xaliima abay soo soo gabagabay dad badana gacanta soo
Xaqiiqdii markii loo hadlo, yaa ka shaqaysta? NGO-ga saaka ka hadlaynaa ka shaqaysata. Ninka caddaa, madaxa caddaa ee arkaysa Ingiriiska lagu leeyahay oo qoryaha xerada Doolow tagay, waxaasuu ka business aya naagtiis daba socotay iyo Ingiriiska oo lagu leeyahay meesha fadhidaa, yaa wax u qabtaan? Marka walaaley macaaney, aad ba umahadsanta. Anigu xildhibaano badanaa campaignka la sameeyey oo Aamina laftigeedaa ka mid ah, waa taqaanaa Aaminelay, way taqaanaa dadka la campaign ka mid ahaa, iyada iyo Hane iyo way badnaa dhalinyaro badan. Dadna way ku guuleysteen ole way kusoo baxeen, dadna way ma arkino. Inkastoo uu ka shalaay dad badan oo wanaagsan oo u xaqiray inuu ka shalay aaminsana maanta Laftagareen dad badan oo garab siin lahaa oo dhalinyaro ahaa oo xoog iyo awoodba lahaa buu xaqiray, dad buu ka doortay, wuxuu isdhahay mucaaradkaa isku dirin. Laakiin waxaa maqli jiray asagay maanta ku socotaa. Wallahi waan ka naxaa, because dad badan oo maanta garabkiisa buu garabkiisa ka baxshay. Marka weligaa dadka garabkaaga taagan ee wanaaga iyo quruxda iyo sharafta kuluma deegaankaaga la rabo, mucaarad laguma noqdo, lamana layskamana nacamti. Intaad mucaarad aad leedahay, aad maarkin aad leedahay, aad madaxa u salaaxdid, kan walaalkaa qoortaa ka goynin. Marka Lafta Geri waxaan kula talin lahaa hadaa aniga codkayga halka uu ka dhegaysto, waxaan dhihi lahaa Soomaalina waxaad ahayd dayax la daawado oo ay jecel yihiin, ma garatay? Because qarannimada Soomaaliya oo shantii sano waa nin wuxuu kula jiray dagaal buu kula jiray mucaaradka iyo maxarkino inta oo qowleysatada ah. Haddana asagay kusoo socdaan qowleysatoo dhan, because qowleysatoo dhanna waxay rabaan in qaxooti la noqdo iyo barakayaal bay rabaan, dan kale ay leeyihin ma laha. Because shilinka dibadda ka imaana iyo malaayiin dadka laga soo qaadana oo haafna ayaga ay qaadanayaan oo ilaa Nairobi gurya kaga dhisanayaan, ilaa qurbaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa loo dalinaya. Gaalna intaasuu rabaa hadda aynu sheegaya. Marka walaalay, waa mahadsanta. Dalkaaga iyo deegaankaaga u shaqee, cidna ha ugu danayn, Ilaahay dartii dalkaaga u shaqee, saa u jecesha u jeclo, ummadaada nabadda kala shaqee, Allahna ku guuleysiiyo, annagana waa ku garab taaganaa macaanti. Insha Allah next time baad guuleysanaysaa. Reer Koonfur Galbeed dhexda u xiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa mahadsan Farxi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka irahdo walaashay, aad bay u mahadsan tahay. Maxay talo in run baad ka hadashay, waa run, dadka barakacyaasha inta u badan waa dad reer Koonfur Galbeed ah. Aan saa sheegtay, madaxweynaha aad iyo aad buu u dadaalay 4-tii sano uu hadda joogay, maxay ahayd, 3 sano iyo barkii, aad buu uu horta wax badan u qabtay. Aan saa sheegtay, bini aadin waaye, wax badan ma qaban karo. Markii hadda doorashadii ay dhacdayna, ilaa iyo doorashadii May, 6dii bilood hadda soo dambeysayna, asagaaba lagu soo socday oo ciidamada aa sheegayso dagaal ma geli karaan haddeertan ciidamada, because siday Soomaaliya ku dhisan tahay ciidamadii waa la qabiileynayaa. Haddii qabiilkooda uu soo qaylinayo, nacamtii waa in horta qalalaasaha la damiyaa, markaas baa ciidamada la diri karaa, because oo la hubayn karaa oo inta dagaal loo diri karaa, because qabiil bay Soomaali ku shaqaysaa aad iyo aad, dhibaato cudur weyn oo qabiil la dhahaa annaga nagu dhex jira. Marka ciidamada inkastoo la tababaray, ay joogaan oo ay diyaarsan yihiin, haddii ay Marka trust weyn ma jiraayo oo dhibaato yar baa inay dhacdaa laga yaaba. Marka wuxuu rabaa asagaaba marka tacab loo gooyey markii doorashadii dhacday kadib ilaa iyo hadda lugtiisa lagu taagan yahay. Marka wax badan kalama qaban karo. Dagaalkuu kula jiray Al-Shabaabka iyo argagixisada uu ku qaadi lahaa, ciidamadu dhistay oo u diyaarsaday inuu ku deegaanka dhan ku nadiifiyo. Waaba qalalaase marka lagugu kiciyo, xageed aadaa? Marba inuu meel aado oo allay ka raadsado. Siduu uu waa aaday, maxaa lahay, kelinka shanaad waa tuu la soo shiray oo security pact uu samaystay. Laakiin Xamar baa laga soo shidaya, dowladdiisii dhexe baa soo shidaysa. Marka he can't hadda right now dagaalanka argagixisada oo ciidamada hadda ma geli karo. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaan Ilaahay naga badbaadiyo oo dhibaatada iyo ay soo maleegayaan oo markaas kadib.
Farxiya, waxaa Ogaataa ogoya, maxaan ku dhahaa, meeshii ugu weynaa ciidamada qalabka sidana waxay ku taalaa Beledoogle. Waa aragta, waxay ku taalaa gobolka Baay, waxay ku taalaa gobolka Baay bay ka tirsan, soo ma?
Exactly, Baledoglada waa meesha ciidanka Amerikaanka ay joogaan. Marka so asaga he needs to, because wadanka horta waxa uu ku jiraa indirect gumaysi buu ku jiraa, waan ognahay. Waxyaabo badan baan dadka u fasaxnayn, waxay ku jiraan, maxay ahayd tooley, si dadban baa loo gumaystaa dalka, dadkan baa ka taliya dalka. Marka dowladdiina qabsatayna, dowladdeennii hore gacan waxay iskaga celisay, maxaa la dhahay, arm's length, moogtahay. Laakiin dowladdanina waa tan talada siisay, iyaga gacanta u gelisay, madaxweynuhuba ka yahay Larry Andre ee Soomaaliya. Marka waxyaabo badan baa ku geedaaman oo maxay ahayd tooley annaga aanan ogeyn oo aanan ka warqabin. I am sure he will, maxaa la dhahay, Ilaahay baa la jiri doona. Hadeertan waa tuu Garoowe tegey oo uu ka raadsanayo garab walaalaha Soomaaliyeed. Marka insha Allah xaqa will prevail, aniga saasaan dhahaya insha Allah. Marka intii takaraankiisa wuu dadaalayaa. Marka haddii laga yareeyo arbushaada, I'm sure you can do a lot more.
Waa muhiim, annagana waa ku garab taagannahay. Hinda, adaa ku xigtid, kadibna adeer Axmed. Fadlan aan soo kookoobno si dadka kale ay fursad u helaan. Waa mahadsantihiin.
Hay ways. Asalaamu calaykum abaa Xaliimo iyo Farxiyo iyo kulli. Waa idin salaamay, Moona iyo Maxamed iyo inta meesha ku jirto oo dhan, Mandeeq Gediyeena iyo Adar Axmed. Maasha Allah, horta barakallah fi abay, waa mahadsan tahay walaashay. Aniga laakiin indha aana si fiican ayaa ula socdaa waxa ka jiro halkaas iyo Koonfur Galbeed. Xaqiiqda markaan ka hadlo, ninka leer Lafta Gareen, maasha Allah, horta waa nin wanaagsan xaqiiqda, oo waa nin wadaniya. Wadaninimada ayaa midda ugu muhiimsan, wanaag kale wax ma taro. Haddaa iraa maanta anigu waa wanaagsanahay, waxay taraysa male oonan aanan qiiro lahayn oo dalkayga iyo dadkayga aan u damqinaynin. Annaga taas horta waa ka dareemaynaa runta markaan ka hadlo ninka leer Lafta Gareen, waana dadka aan tirsanayna ayuu ku jiraa oo isleenahay maanta tolow dalkii qarannimadii amuu badbaadiyaa. Isagun baan ka sugaynaa xaqiiqda marka laga hayo, Ilaahay ka sokow. Hase yeeshee waan ognahay cadow badan inuu ku heeraarsan yahay oo nimanka Xamar fadhiyo ay rabaan inay soo gooyaan, maxaa la dhihi jiray, Shabeellaha Hoose ku darsadaan, ay dhahaan waxaan samaynaynaa brander states. Waxaasoo dhan waa la soconaa, laakiin Ilaahay ha garab galo. Laakiin hal mid ayaan ku talin lahaa. Ani waxaan ku talin lahaa, xaqiiqda hadday tahay, dhanka dhaqaalaha shirkadaha xawaaladaha waa la ogyahay waxay yihiin. Waxaa fiican Koonfur Galbeed inay iyada laftigeeda xawaalad u qaasa inay samaysato oo jooya meel kale ay soo maraynin, matal haddii hadhow wax dhacaan oo kaleeto, si dhaqaalaha uusan uga xirmin, inay saa samaysato ayaan kula talin lahaa runta markaan ka hadlo. Walaasheeyey, idinkana Allaha garab galo, Lafta Gareen iyo inta la shaqaysan Allaha garab galo. Cadowgiisana waa ognahay, Xamar ay fadhiyaan, waa nimanka hadda la baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Waxay badbaadin karaanna male, ayaga lay ku foorartaa. Marka bay waa mahadsantaani, waa idin soo celiyey. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Hinda. Adeer Axmed aa ku xigaan u malaynaya. Farxi waa isku kaa diraynaa comment, markaasna abaayo waa siin kartaa. Adeer Axmed, soo dhawow haddaadna maqlaysid. Adeer Axmed, mana maqashaa? Aniga ma lay maqlaa, asxaabay?
Adiga waa lagu maqlaa, abayo.
Okay, adeer Axmed asaan na maqlay.
Umaleyna.
Ha, okay, asaan na maqlin, waan kasii soconaynaa markaas. Maandeeq, kadibna Buniya ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaliimo, waa ku salaamayaa. Fadxiyo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, waa ku salaamayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. I'm very proud to see, maxaa la yirahdaanay, one of our compatriots, our pan Somali, maxaa la yirahdaanay, patriots oo xil u tartamaya, liano dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u damqanaya dalkan xil inay ka qabtaan. Anaku waa rabnaa haddaa dhalinyarta Soomaaliyeed nahay. Marka maasha Allah, all the way anaku waa ku daba joognaa. Insha Allah next time waxaa rajeynaynaa inaa ku guuleysan doontid biidni Illaahi kariim. Waxaana rabaa inaan insha Allah halkan ka salaamo, aan ka dhiiligeliyo madaxweynaha South West, Laftagareen. Allah sharfo, Allah karaameeyo. All our ducaas goes to him. He is a Somali hero. Isagii dadka la shaqeynaysaba aad iyo aad baan u taageersana haddaa anaku dhalinyarta Soomaaliyeed nahay. Aad iyo aadna u salaameynaa. Dhinaca baraha bulshadana waa joognaa. NGOs no more aan taagannahay. South West lama caga nabadeeda cagaha lama qabanayo. Wax reconciliation South West uma baahno. Hands off Soomaaliya taagannahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, South Westna Soomaaliya iska leh. Abulaari ma leh, safaaradda Maraykanka ma leh, safaaradda UK ma leh, reer galbeed ma leh. Faraha nagala baxaan. Hadduu abulaari na maqlayn iyo hadduuna maqlaayoba, faraha nagala baxa. Soomaali way soo jeesatay, waan soo jeesanay. No more qabyaalad, no more interference. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waa dhiiligelinayaa madaxweynaha South West, Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Fadxiya, waa ku mahadsan tahay. And that's my contribution to the space. Thank you.
Thank you, habreer macan, aadaa u mahadsan tahay. Soomaali baa leh Soomaaliya, Soomaali baa leh. You're right, exactly. Thank you. Xalimo. Xalimo, codka xogaa yar.
Raalli ahaada, codka iga xiran. In Awdal, soo dhawow.
Ha, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Labeenta ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta ee rag iyo dumarba ka kooban, waan salaamayaa. Gadaalaan ka soo galay doodan siyaasadeed ee runtii meesha ka socota iyo fikirkan la isku weedaarsanayo, laakiin wax yar baan rabay inaan niga dabageeyo waxyaabaha runtii ee Lafta Gareen ee geesiga Soomaaliyeed lagu maagan yahay. Waa siyaasad waddankeenu kadambe markii ay dowladdii dhexe ka baxday meesha, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah raxman raxiimiin, waxaa dhashay runtii burbur siyaasadeed oo sal ku haya wax la dhaho ama la odhan karo clan dynamics. Marka teeda kalena haddana imika waxa u dheer, iyadoo clan dynamicskaasi jiro ama qabaa'ilada ishayee xooggan ee runtii kala adkaan lah, khayraad baa kusoo biiray. Waxa yareen inaga dabageynaya waxa waaye waxyaabaha lagu maagan yahay Koonfur Galbeed wax kale maaha ama deegaanadiisa ee dowladda hadda meesha ka talisa. Runtii anu dowladuma arke dowlad waddankeenna waxaa ugu dambeysay 15-kii Maay 2022-kii, markii uu furaha celiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Waxa ay ka maagan yihiin waxa waaye khayraadka dhulkiisa ku jira, dadka Ilaahay ee meesha uu dejiyey Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan khayraadka u badan ee waddankeena laga helay inuu u badan yahay Koonfur Galbeed, waqooyiga waddankeena ee waqooyiga Soomaaliya iyo gobolada Puntland. Marka waxaa jiray waxaa la odhan jiray Baydhaba Agreement. Khayraadkaasa markaa loo socdaa. Hadda nimanka meesha jooga Muqdisho ee karteelka ah, anu karteel baan ugu magac dhabay. Kolley ummadda ee dowladnimada rabtana magacaas way igu raacsan tahaan jecelahay. Khayraadkaasaa loo socdaa ee dhulballaarsi iyo qabaa'ilka ishaya ayayna salka ku haysaa, iyadoo loo socdo runtii khayraadka ku jira ee aad u badan ee runtii laga helay Koonfur Galbeed iyo deegaanada Lafta Gareen hadda maamulkiisa hoostaga, iyada oo la rabo in dib loo eego jadwalkii siyaasadeed.
Deegaansigii dib loo eego, habka qabaa'iladu ay ku hayaan iyo dhulka ay degan yihiin dib loo saxo, iyada oo hadda mashruucaas macawisleyda la yidhaaha ee lagu hubaynayo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee koonfurta degan ay salka ku hayso. Waxa ay ku socdaan wax kale maaha, waa khayraadka, waa sidii gobollada iyo maamulka loo kala dhimi lahaa.